الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alla subxaana wa tacaala haddii raalli ka nagda maybaa bilaawana tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee bilaawana. Tafsiirka Qur'aanka mayu ahaa khayru lculuum iyu Qur'aanka tafsiir shay culuumta tanka khayr badan iyu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. May siinka khayr badana Qur'aanka lanki barday waana baray dadka bari iyo siinka khayr badan. Xadiidkii Abi Nuceym usun min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan usun may hayay: ina afdalakum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kan siinka fadl badan may waha ani kan Qur'aanka barday waana dad baryo. Marka qasadka oo Qur'aanka barashadiis lanku qisadawna, ujeedada lanku qisadaw altadabbur walcamalu bihi, nin laka tadabbur Qur'aanka waana laka camal fala iyu. Liqowlihi tacaalaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaab una nabiyow ada korkaha ka diinay, adaha kiinda diiniyo, kitaab la barakaayo, waana ani oo aayaadii katadaburano fifiiriyan dadka ulul albaabtana kawaansaman iyo yalahandidii maaha. Qur'aanka markan ani oonay tahoy tafsiir shay la barda, tafsiiru lqur'aan, bacdu alculamaa ma erana waajibu, waana aayaddaasana daliilin eh: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu mayba erayha: tadabburu lkalaam biduuni fahmi macaanihi laa yumkin. Kalaam ani laka tadabburo oo fahan macnajayna lan fahmaana wal suurta galaw ma eh, ma suurta galaas ani oo macnagii la fahmo. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud ma erayha: kaana arajulu mina idaa tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniihinna walcamala bihinna. Asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayena rajul unoomid e haddii busa barada 10 aayadood ma dhaafana ilaa macaanidii ona bardo waana ka camal fala, ma gudubaan. Marka Qur'aanka ani oo alfaadi shaleediya lambarane macaanidiis la barada waana laka camal fala iyo Qur'aanka markan ashrafu alculuumu, waana may ahaa sababta sheentayna kalaamullaahi, Ilaahay kalaam shayu. Cilmagana sharaftis iyo qiimadiis may kirintaa qaa'il shay. Alla subxaana wa tacaala waa ka qoolay qool shay ay cilmigii kanka sharafna badan markaas yaa ey maaha. Hatana mucjizaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizada inka wiingu, mucjizaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizada inka wiin igu maweelay fusaxaa lcarab miyo Alle subxaana wa tacaala may baa erayhe Qur'aanka haddii biyo la kooyi koran: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Jinni iyo insi haddii kulmaan Qur'aanka oo kale ma la kooyi koran, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haddii inis kaalmayan hadda ma la kooyi koran. Wel may kaleedoo tan aayad kale: faatuu bicashri suwarin, 10 aayadood lay bicashri suwarin, 10 suuradood, faatuu bisuuratin yalla kol xujaytamaya intii fusaxadii Carabta hataa in la kooyi korno mucjizuw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizaad yayta inka wiin iiwo. Marka ani la fahmo macnajay la fahma ogdaa lanki Alla subxaana wa tacaala khayr la fadaaw diin shee fahmiye fahamsiye, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini.
Mafhuumka markun lankii kheer lang la fadaan ani oo diinkii lan fahamsiyaanuma may la reyha alfiqhu fi ddiini cismatun min alfitan. Diinka la fahma fitanta iyo dadku ilaaliya. Lanka hadiiba diinka nfahmna ani fitnooyinka isku kadhay iyo wala argay. Marka suuratu lfaatixa, suuratu faatixati lkitaabi, suuradan suuratu lfaatixa la eraw asmaa fara badan aleta. Asmaa'ada hadda mashhuurkanka eh sed maga oo kale faatixatu lkitaabi wal ere, umu lqur'aan wal ere, wasabcu lmathaaniin wal ere. Marka faatixatu lkitaab may ballanka magaaway Alla subxaana wa tacaala qur'aanka iyo waa ka bilaaway siya ka furfurdi. Umu lqur'aanna wal ere, umu lkitaab wal ere. Marka qur'aankii yalla ka bilaaway musxafka madii la qori la qoraay kow faatixad yalla ka bilaaway. Salaadii hadiiba la hirido qur'aanka la akhriya kow yalla ka bilaawde, aayado kale suuro kale gidaala la kula kooye. Marka faatixatu lkitaab umu lqur'aanna wal ere, asabcu lmathani wal ereyen. Sabcu lmathani may weelay culmada ma iska waafaqsanyina aniya todoba aayadood eta. Markan mathanina may lan eray la ereyha wal hana nage salaadiya lahakana nage fi kulli rakcatin iyo wala ka akriye, fi kulli rakca iyo laka akriye. Suuradan markan suuratu lfaatixa suura makiya wu calaa qowli akthariin may waa suura maki, maki ini etow, suura makiya ini etow, inkastoo Mujaahid iyo madani u eren, laakiin bacdu alculamaana nazalat maratayni, mara bimakka wa mara bilmadiina. Laakiin sida hoog badan oo asaxga ee suuro oo maki aw dhammaanti ee maki haka degdi. May baa daliilin aha Alla subxaana wa tacaala mana cala rasuuli sala allahu alay wasalama yee ka manaysaday oo kamana sheegday walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiima. Marka faatixatu lkitaabana laka jeede suurat lxijra may la ogyaa ani maki eta. Markan iyo oo suuradaas maki eta Alla subxaana wa tacaala ma eray sabcu lmathaniya ka siini he ogdaa iyo oo maabalahandadiina malka kamana sheegda fadna rasuulka alayhi salaatu wasalaam sabcu lmathaniya kasiini ma ere sabcu lmathanina faatixada lan wada suurat lxijr oo ani maki eta la ogii ye Alla subxaana wa tacaala maybaa ka eray walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Marka suuradaas makiyu makina may la eray qur'aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam intiisu maka unku haajirna wali hadegi dhon suuro wali hadegi kullu makiyo la ere, wali kudamba hadegina madani wala ere. Meel fadaayan haka meeli haka deganba haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam safar iyo mis maka roog hadegan hataa bacda alhijra wali hadega madani ulay la ere, qabla alhijrana wali hadegoona maki walay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiimi maaliki yowmi ddiin. Bismi illaahi alle magaajiye ka bilaawe, allihii arraxmaani naxariista caamka ee naxariisaw, allihii arraxiimi naxariista khaaska ee naxariisaw. Abtadi ana bilaawde suuradan mis kitaabkan akhriis iyo tafsiirkan. Bismi illaahi alle magaajiye ka bilaawde, allihii arraxmaani naxariista caamka ee naxariisaayo, naxariistiis wada deeraso muslimiinta iyo wali gaale iyo xayawaanaadka iyo naxariistiis caam etaa risqiga iyo ku naxariista caamka ee naxariista, arraxiimi naxariista gaarka eh oo mu'miniinta ka gaar eh, wa kaana bilmu'miniina raxiima Alla subxaana wa tacaala eri naxariistaas gaarka ee naxariisaw. Alxamdu ammaan dhammaantiya lilaahi alla le, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbajo e, allihii arraxmaani naxariista oo caamka ee naxariisaayo, arraxiimi naxariista gaarka ee naxariisaw, allihii maaliki yowmi ddiini abaalmarintii maalintii ina milkii. Iyaaka ilaahiyow adi nacbuduka aabudaana, wa iyaaka adi nastaciinu koo kalma dalabaan. Ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraada jidkinii hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima toosan.
Siraada aladiina dadki duulkii jidyon iyo hanuuni, ancamta ada nicmoytay, calayhim korsho ong nicmoyti. Siraada gayri almaqduubi calayhim haani korsho lan dhirfi geersho waddadatiyo Ilaahu ni hanuuni. Waladaaliina gayri daaliina haan dhumeno baadiyoowen waddadiyo geersha Ilaahiyow ni hanuuniyo. Marka acuudka horta ani laka bilaawda sada sunnada, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo macnagana ay acuudu ana magan gale, billaahi alla magan gale, min ashaydaani yaku magan gale, shaydaankii alrajiimi la dheereeyay naxariista Alla subxaana wa tacaala laku dheeray. Marka culimmada ma iska khilaafeena bismillahan oo bismi illaahi raxmaani raxiimi la eraw. Horta may iska waafaqsiyina bismillaha suuratu Namla bismillaha ka jara ani aayad qiib ku mid ahoo oo suuradaas aayadii qiib kumid inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiimi la eraa qur'aankii kumid ah aayad bacdaja oo ku mid ee suuradaas ini ay iska waafaqsiyin culimmadu, laakiin ma iska khilaafsanyina bismillaaga aayad oo faatixadii ku mid eh waa amba ma eh. Aayad oo faatixada ku mid eh waa bismillaaga amba ma eh. Bacdu alculamaa may katabena ani oo faatixadiina unku mid hayna suuro geersha ana bismillaaga unku mid hayna sidiiba oo tayamun i tabarug barakaysi laylan la kooyaw. Bacdu alculamaana ma erenaa faatixadii ku mid ayi bismillaaga, laakiin suurooyinka kale ma ku mid eh. Fasla lay liin qoray suurooyinka kale ani oonay tahoy la shalbiy suuradan i suuradan la shalbiyo liin qori. Jamaaca oo culimmadii ku mid eh waana qoolka hoog badan ah ma erenaa bismillaha faatixadana ku mid ayi suurooyinka kalena ku mid ayi suuratu Tawba oo bismillah bang la hayna maa bismillaaga ani oo suuradii laka bilaawada isu ku mid ayi waana qoolkaasana hoog badan. Qoolkaas yaan ka hoog badan may weelay ma eraayanaha qoolkaas hadda may baa dadka kitabi kumid ah Thawri iyo Ibnulmubaarak iyo Imaamu Shaafici dad kitabiga kumid ayiri, laakiin may baa qoolkaas daliilidaayanaha horta musxafki yalla ka qori waana khadki qur'aanka yalliin qoray musxafkan wal qur'aankan hayna malka qorn ma taasana daliilsho ay, laakiin hada khilaaf isku jar. Culummada ma isku waafaqsinyana markan faatixada todoba aayadood oo niyata he todoba aayadoodu dadki bismillaha suuradaasba ma ku mid ah, bismillihii qur'aanka ma ku mid ah, suuradaas ma ku mid ah eren todobadii aayadood i dadki bismillahi suurada ku mid ay eren todoba horta isku waafaqsiyin inti todoba aayadood eto isku waafaqsiyin. Dadka bismillaaga faatixada ka tiriyan aayadda koowaad bismillahiyo bismillaagu aayadda koowaad aayaddan ka dambe siraada aladiina waa ku bilaawadaas iyada ka dhammaadaas. Dadkii oonay tahoy bismillaha faatixada ma kumida eragna aayadda koowaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ha ku bilaawadaas, aayadda dambeena gayri almaqduubi calayhim ha ku bilaawadaas. Markan ani oonay tahoy todoba aayadood iyigna waa iska waafaqsiina khilaafba male todobada aayadooda markansada shale. Faatixada fadaa'il gaar e waleetaa fadaa'iliye mayba kumid aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam yee saxaabi oo Abu Saciid ibn Almucalla la eraw oo tukudawa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hangali sunno usoo tukudaw sunnadii tukudaw madii hangali an weeri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii may ka wareeray ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajiibow ini salaadiis dhimaatiradaw may dooraday ini salaada dhimaatirada. Markii dhammaysaya ankooy rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam alam unaadiika may ana makiin dhawaagne sacdow ana makiin weernay ma eray haa ilaahay rasuul shee in weertay walaakin kuntu usalli tukudaay. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma alla subxaanahu wa tacaala ma erna yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum ajiibe ma aysan erne maayo. Marka maka dhirifna in sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada sunnada eta Ani ajiibada tiitis waajib eta iwa in sheegay. Markaasa may eray: "Law callimannaka, ana ka baray oo ka baray, suuratan min alqur'aani hiya afdalu alqur'aani." Qur'aanka suurada inka fadl badanga ka bare ka dhaarday rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Suuradaas wahiya asabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Suurada ani sabcu lmathani walqur'aan alcadiim ete oo faatixadii eta in sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas may baa weriyey Tirmidi wariyey fi fadaa'il alqur'aan ka wariyey. Marka mada dambe rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo isku bahow nagad yaa iritika deeray ma Ilaahay rasuul sheegay maaba kii sheegay ba itare mdiya la sheegay ini faatixada ete. Imaamu Axmed laakiin Ubay ibnu Kacba ka sheege adalamada isku jaran Ubay ibnu Kacb aniyey. Fadaa'iliya kale may kumid aha ogdaantay ruqiya eta haddii lankii lakatuf isku daawaysadaw hataa gaal haado lakatuf lan gaal ay haddii lakatuf hataa katufowshi laka daawaysadaw. May waa saxaabta rasuulka alayhi salaatu wasalaam Abi Saciid Alkhudri dadka la jaray oo dareerayno safarayin nimankii gaalada martiyeeno reed martaqaadka indiidan kii sayid yohaaya meelo meelo lahaaya mayla reeya laka dhegi maha oo laka dhegi daawo kasta raadiyeena ku noogan lan wal daawayaw siinka jare haa nii jare laakiin ani un heliino ni gorgortungnu 30 neeferin lakala heliyey 30 faatixada hal mar ka tufi Abi Saciid faatixadii hal mar ka tufi caafimaadi use oo dabar laku furi oo kale ya maba horba jirin oo kale nagdi. Madaasa asxaabta masku aangne wali aragaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yee inseedeenaha Ilaahay rasuul sheego hoola wax qaadanay waana sax ka qaadnay ku waram qiibsadaan in wal oo sii ini xalaal intaan sheegay rasuulka calayhi salaatu fadow shay ma ah ani hoolagaas banaanyin. Marka fadaa'il iyo kumid taada fadaa'il oo faatixadii iyo kumid eta ma. Alxamdu ammaan lilaahi alla leh. Alxamdu xamd ammaan dhammaant alxamdu ammaan dhammaantiya lilaahi alla isku leh. Ogda xamdi dhammaan alla subxaana wa tacaala leh. Xadiidkii Bukhaari fi Adab almufrad: "Allaahuma laka alxamdu kulluhu", xamdi dhammaantis adi leh. Markan xamdiga alla isku leh dhammaantis ammaan dhammaanti alla leh. Alla subxaana wa tacaala fi suurati Ruum: "Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi", samaawaadka iyo arlada iyo kulli xamdi dhammaan alla subxaana wa taala isku leh. Allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiinta rabba jo eh. Rabbana may waha maalik mudabbir oo khaaliq. Allaha rabbi alcaalamiina caalamiinta isku le, allaha caalamiinta maamulaayo ka tasarufow. Caalamna may la rey maasi wallah alla subxaana wa tacaala walaahi ha ku heri ya caalam la ere. Caalamka caalam caalamiin hadda may ahaa mufrad ma leh caalamiintan waliba allaha ku heriyo. Inkastoo bacd alculamaa yacqilka lakajeeda liyakuuna lilcaalamiina nadiiran alla subxana wa tacaala eri caalamiin wala landigow yacqilki ah jini iyo insi waha bacd culamaa eran, laakiin way waha sida hoog badan way taha ani oo walba allaha ku heri makhluuqaadkii dhan jinnigii inse malaa'ig xaywaanaadkii kulli samaawaadkii arlada wali ka dhex jara caalam le raw. Taasna daliilshe qaala Fircawn: "Wamaa rabu lcaalamiin?" Qaala: "Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin." Samaawaadka i arlada i inta indhahoyta rabajo yow wamaa baynahumaa hoob la er ogda makhluuqaadkii dhon i samaawaadki yaka jara aradi yaka jara inta indhahoyta la ogda makhluuqaad samaawaadkii arad. Marka rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Caalamka marku maasi wallah caalama la re. Allahaasoo Arraxmaani naxariista caamka ee naxariisaw, Arraxiimi naxariista gaarka ee naxariisaw. Lama isin oo Alle subxaana wa tacaala leeyi waana sifaad yeyna alla subxaana wa tacaala isin shay ini isin calam en ahaada sifadiin ahaada wal isbe diidow ma eh. Allahaasoo maaliki yowmi ddiini abaalmarintii maalantiyeena usu milkiyi amba allahaasoo maliki yowmi ddiini abaalmarintii maalantii boqorsha ina eh. Maliki hol ere boqorsha aho maaliki hol eroon milka joog. Marka Alle subxaana wa tacaala Ogda maalamo adduunyada iyo aakhir maalamo dhonga is iskuleeyey, may maalintaas lahanka koobay? Maalintaas may lahanka koobay abaalmarinta maalintii qiyaamo la kajeeda, maalintii jaazintii abaalmarintii aha. May maalintaas hadda la nin sheegaha lahan koobay? Adduunyadu madi la roogi dadaa milki sheegde, haan ani le, haan ani le, maamula sheegday, boqortooy boqorkada ilaa meelasa xukumay ani leelay. Laakiin maalintaas lan milki sheegada karo, mulki i maamul maga sheegada karo ma jara. Liman ilmulku lyawma, geeka ay mulku isku leh? Lilaahi alwaaxidi alqahaari, Alla subxana wa tacala saas. Walamru yowmaidin lilaah, maalintaas marka Allah isku leh. Laakiin adduunyadun dada wal sheegday maha, dada milki sheegday, dada maamul sheegday, meelan ani boqorka ani mugure maha. Marka maaliki yowmi ddiini, abaalmarintii maalintii Allaha isku leh. Iyaaka Ilaahiyow nacbudu adika aabudaana, wa iyaaka adi nastaciinu kaalmana koo dalabaanu. Ogda macmuulka haddii taqdiimu lmacmuuli yufiidu lxasra lere, hadda mafcuulkee laha maraysa iyaaka Ilaahow adi nacbudu ka aabudaan, ma indhikantahe yo o la eri maa nacbudu ilaa iyaaka, Ilaahu ada maa lan kale ma aabudaanu, maa nacbudu ilaa iyaaka. Markan iyaaka Ilaahow adishaleeda wa nacbudu ka aabudaana, wa iyaaka adi nastaciinu kaalman adikoo dalabaana, cibaadada ninka kaalmayd waliba kaalme Alle subxana wa taala la warsada. Cibaadadana sidii aba may la eray aslu lcibaada atadallul ya la eray, isdullaayow kaas. Laakiin gaayatu tadalluli maca gaayati alxubbi ya cibaadada nagdaas. Gaayatu tadallul isdullaayow meelanka demba maca gaayati alxubbi. Ogda haddii lanka isdullaayta maanaad injeelayna awood i isa ada ku obsasho in iska dullaayto cibaado ma le rawtaas. Haddii aad gaayat alxubbi jeeli waana in iska dullaaynan cibaado mee madun ina isla jaraanoo gaayatu tadallul, gaayatu tadallul isdullaayow, gaayatu tadallul isdullaayow meelanka dambayta maca gaayat alxubbi jecel meelanka dambayton, taasa cibaado le rab. Marka iyaaka Ilaahayow adi nacbuduka aabudaana, wa iyaaka adi nastaciinu kaalman adikoo dalabaan. Kaalma walbeeta tii hataa shirka insheenaan horta Alla subxaana wa tacaala laylaku dalab eed mfaylama ton waaba shirka basheena seeni oo Alla kheyr shay laku dalab, Alla kheyr shay dadka bani aadamka wala laku dalabo karo oo manta la dalabo karo binaanta. Culamada ma iraayana an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. An tas'ala ani ada su'aal alxaya konool, alxaadira haddana rooga, haddana bimaa yaqdiru calayhi wal is awoodi leyn ad warsat. Ogdalan dhimadii haddii ad wal su'aal haanga faday haanga iseed an tas'ala alxaya alxaadira laga lan dhimadii ini ada wal su'aal ogda taas shirki haanga faday haanga adeerto qabre taas shirkigii ma hatana haaba noolo meel kala jara i ogyaa arrimooga la soo adeerto maaban dhawaayna intii ad wal su'aalon alxay alxaadir ada su'aalon. Haddana xaadirkana bimaa yaqdiru calayhi wal is awoodo la faday ma haddii awlaada faday ada leta waana aan awoodna haaba kiila roogo. Markan xaadirnimadaas haddii muwaasalaadka iyo hataa telefono iyo ada kala hariiri korto si laka hariiri korto lan oo ada nool oo waana xaadir eh si xaadirka haadoba walkala hariirow haado wal is awoodon ada warsadaas kaasa wal la su'aali karo. Yoona shay ashida xaaranta ee lan warsadaan walay oonay tahay is awoodo oo binaw jaad in qaad in qabn hayn walaan waasa waa in kaalmay ada tabartir madaas ada kahayt mis walaan hoolun ila qoboy wali haatob ada wal ada tabartiisa ani ad warsat wal is tabartiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ogdaa Ibnu Kathiir ma eray addiinu kulluhu yarjicu ilaa haadayni almacnayayni lamadun cibaadadan Ilaahu adikiin gaar weelni waana kaalman adikoo weydiisadaana lankalam warsadaana mafcuulkaas lahmaraysiyaa xasrisheene. Markan Ibnu Kathiir raximah llahu mayba eray addiinu kulluhu yarjicu ilaa haadayni almacnayayni lamadun macni inagada diinkiisa. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdinaa Ilaahuna hanuuni asiraada jidkini hanuuni siraadkaasoo almustaqiima toosan Jidka toosan Ilaahu ni hanuuni, waddada toosan. Hidaayada ogdaa hidaayat dilaala walbayaan iyo hidaayat tawfiiq yaan shalbahaas. Hidaayada dalaalada oo bayaanka innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tin alla subxaana wa tacaala hanuuniyaas la ereyo. Tan tawfiiqdana ti lagu reebay innaka laa tahdi man axbabta, lanki jeelle ma hanuunii korto la ereyo. Marka hidaayada oo dalaalada iyo bayaanka Ilaahayow hoob adana siid haddana ti tawfiiqdi waafajiinta iyo xaggii la waafaga Ilaahu ninka darumadun. Ihdinaa Ilaahu hanuuni asiraada, jidkini hanuuni siraadkaas almustaqiima toosan. Siraada aladiina ihdinaana hanuunihi asiraada siraadka siraada aladiina duulkii dadkii jidyo Ilaahuni hanuuni ancamta ada nicmoytay calayhim korsho on nicmoytay oo min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, waddadaas oo dadkaas Ilaahuni hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim haani korsho lan dhirfi geersho waddada tiyo Ilaahuni hanuuni. Haan lan dhirfi may haan kale waddadii oo Ilaahuni hanuuni. Dadka lan dhirfi may waha lan kasta oo walaagi xaggi isoo ka cilmi leyi baalmari oo isku dhaafay xagga garab mari walaa lan dhirfi. Ayn ka horreeya shaydaan yahuudiya la jarta ilankii kale ada usuuno. Markan haan lan dhirfi waddada tiyo geershe waddada tiyo ma waddada wanaagsan Ilaahuni hanuuni. Yahuudiya lan wada lanad iyo oo cilmo leyinga isku dhaafeena ogin iyo xagga baalmare. Wala daaliina gayri daaliina haani dhumeno baadiyoowen waddada tiyo geershe Ilaahuni hanuuni. Lan kasta usuuna bigayri cilmin camal fale ray wal fahmaane cilmigii araga qaadaane cilmi laan camal falow cibaadada may la faday ani cilma ana lahaado waddadii xagga cilmo lan lahaado horta cilmo usun lahaado haddana garab marno soo ogiin maha camal falkii cilmiga iska darsada. Marka gayri lmaqduubi haan la dhirfay calayhim korsho wala daaliina gayri daaliina haani dhumen waddadii oo geershe waddada tiyo waddada wanaagsan Ilaahuni hanuuniw waddada tiidii ma waddada fayl Ilaahiyowni hanuuni. Suuratu lbaqara, suuratu lbaqara. Raxmaan raxiimi alif laam miim allahu aclamu bimuraadih. Suuradan suuratu lbaqara yaana fadaa'il fada badan leta. Marka ma isku gaabsadaane xadiidkii oo saxiix Muslimna ka yaalo, Tirmidi iyo Nisaa'i weriyeno min xadiidi Sahl ibni Abi Saalix oo can abiihi aawshay ku wuri can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala alla alay wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryaalkin qabriyaal anka weelen, faina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhulhu shaydaanu, shaydaan ma galow. Marka fadaa'ildiiay isku badanta. Calaa kulli xaalin, bismi illaahi, bismi illaahi alla magaajiyay ka bilowday, alihi araxmaani naxariista caamka ee naxariista, alihi araxiimi naxariista gaarka ee naxariista. Alif laam miim allahu aclamu bimuraadi. Suuradan suuratu Baqara suuro madani aw aayadoo jana 287 aayadoodu. Marka madanigu kullige madiiniha ka degdi hal mar ay hasla degnay, laakiin kulle hata wattaquu yowman tarjicuuna iyo oo anka dambayta say meelaha ka deg meelbaha ka degdas ogdaa hadiiba bacda alhijra ha deg qur'aankaas may la rahay madani wala remaha. Markan suuradan dhammaantiya suura madaniyaw. Alif laam miim allahu aclamu bimuraadihi. Culmada ogdaa dad fasiray wala iska dayay suuro kastoo laka bilaawdow magaaja alif iyo xuruufulmuqadaca oo laka bilaawdahay suuro kastoob wala laka bilaawdow iyo magaaja eyi iyo culmo irtijaarta, laakiin may waha mutashaabih mutlaq mutashaabih mutlaq ahoo Alla subxaana wa tacaala cilmaja la gaar nagadiyo. Markan allahu aclam bimuraadihi la re allahu aclam bimuraadi alif laam miim allahu aclam bimuraadi alla wali is la jeeda isu og. Dalika kaas kiday alkitaabu laa rayba Shaka fiihi dhahdis maka sugnaan. Hudan hanuungu lilmuttaqiina dadka Alle ku obsadi iwa hanuun eyg. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaayano bilgaybi waxyaabaha kumaqnoyo on aragaana rumaayan, wayuqiimuuna toosiyayano toosiyeno hagaajiyeno asalaata salaadii daa'iman, wayunfiquuna biyaano min maagi walkumida biyayan razaqnaahum unaka risqi siini. Waladiina muminiin muttaqiinti oo yu'minuuna rumaayano bimaagina rumaayan unzila lahdidiyay ilayka nabiga odlakiididii wamaagina rumaayan unzila lahdidiyay min qablika wahum yo yuuqinuuna yaqiineen bilaakhirati aakhirana yaqiiniyeen. Ulaa'ika dadkaas sifadaas le calaa hudan hanuun korshee kasugunyin hanuunkasoo min rabbihim rabbi jooje ku haadi. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuflixuuna haani liibani eh. Daalika kaas ogda ishaarada hadda daalika baciida ka dhiyahayte, laakiin qur'aanki hadda horteen baba yaala daalika kaas macnaa ay haada alkitaabu le oo ishaaro oo qariiba la sheegnay ay haada alkitaabu kitaabkan kay wahuwa alqur'aan walan jeeday. Daalika kaas kiday alkitaabu eh laa rayba shaka fiihi dhatis shaka maka sugnaan ini alle eroodisku kooyay xaqiya run eyi shaka maka sugnaanu. Daalika kaas kiday alkitaabu eh laa rayba shaka fiihi maka sugnaanu. Dhatis shaka maka sugnaana may waha Alla subxaana wa tacaala intii ishejay lah ku didiyey oo xaqiya run eyi shaka maka sugnaana. Hudan hanuun iwa haadi ko hanuuniyaw hudan haadiyan ko hanuuniyaw lilmuttaqiina dadka Alla subxaana wa tacaala ku obsadeen yan waa hanuun ungeyi dadka Alla subxaana wa tacaala ku obsadeeno shirkaga iyo kabaa'irta iyo fawaaxishta iyo walaayo isku ilaaliyeen cadaabka Alla ku dhoorsideen oo ku obsadeen dadkaasa hanuun ungeyi. Aladiina muttaqiinti yu'minuuna rumaayano bilgaybi qeybka rumaayan waxyaabaha oo ku moqon rumaayan. Aladiina yu'minuuna rumaayano bilgaybi qeybkii rumaayan qeybkii hee ogda wal kasto hindhoojo ku moqonga qeybka nagday. Cabdullahi bn Cabaas mayray qeybka qeybkan haahunaa hata kullu maa umirta biliimaani bi waliba rumaayo laka faryo Alla subxaana wa tacaala la rumaaya macnaha fii maa gaaba can basarika Alla la rumaayo, malaa'igdii la rumaayo, bacsigii la rumaayo, lasbiyaa janno la rumaayo, naar la rumaayo, siraadkii la rumaayo, miisaankii la rumaayo, waliba oonay toy qaybaadkii okoo maqnoo la rumaayo. Ayuu aladiina yu'minuuna rumaayano bilqaybi waxyaabaha yo kumaqon oo argahayne hindhoojo kumaqon rumaayan. Wayuqiimuuna toosiyaayano asalaata salaadina hagaajiyaayano toosiyaayan oo salaadii daa'imaayano salaada arkaantiye salaadii shuruudiya iyo arkaantiya iyo hay'aadiya iyo abcaadiya iyo kul hagaajiyaayan khushuucgii markan la jaro salaada toosiyaayan. Wayuqiimuuna daa'imaayano asalaata salaada wayunfiquuna biyaayano min maagi hejayn wal ku dhiibayan razaqnaahum unaka risqi siini walay waajibaadkii oo biilhaadooy zakadii haatooy walay laka risqi sii qiib ku dhiibayan kaamilan hayn walaagi risqi siinin wal ku dhiibayan. Anas hudan hanuun lilmuttaqiina muttaqiinta yalla kinsifay aladiina muttaqiinta yu'minuuna rumaayano bilghaybi waxyaabaha oo hindhoojo kumaqon rumaayaan wayuqiimuuna hagaajiyayano toosiyayano daa'imaayano asalaata salaadina daa'imaayaan wayunfiquuna biyaayano min maagin wal ku dhiibayan razaqnaahum unaka risqi siin walaagi haysadaan kullijoo dhiibi ma la ogdo wali la sii oo laka risqi sii qiib ku biyaayan oo waajibaadkii horreey wali la siiyan wal ku biyaayan wala la siiya kaamilsho lanka bi ma la ogdo. Waladiina muttaqiinti yu'minuuna rumaayano bimaagi rumaayan unzila lahadidiyey ilayka nabiyow ad lahakiididiyo wali ad lahakiididiyo oo qur'aankii e rumaayan Wamaa unzila min qablika, wali horta lahadidiyey oo ambiyadii hore lahakadidiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubulmunazala cala alambiyaai dhammaantii oo rumaayeen oo si duduuba an rumaayen yani kutubadaas Alle subxaana wa tacaala hadidiyey oo ambiyadaas lahakadidiyey rumaayen. Wamaa unzila min qablika wahum yo yuuqinuuna yaqiiniyeeno bilaakhirati, aakhiradii i bacsigiina rumaayen, aakhira ini jarto oo lahasbiyawnayoon aakhiradiina maalinta dambena rumaayen. Ulaa'ika dadkaas sifadaas leh oo qeybkii rumaayeno, salaadii hagaajiyeno oo zakadii dhiiben oo wali Alle subxaana wa tacaala rasuulshii hakadidii oo Qur-aankii rumaayen, ambiyadii lahakadidii rumaayen, aakhiri rumaayen maha. Sifadaas dadka le calaa hudan aka sugunyin, hanuun korshay, hanuunkaasoo min rabbihim, rabbi johojo ku hada. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuflixuuna ay. Aayadahan oonay tahoy 40 aayadood mu'miniintii Alla nin kugu warmaayo maha. Lama aayadood oo mushrikiintii lakuku warramaa nin higda, haddana aayadaha 18 wali ay munaafiqiinta laku warramay, hadda han mu'miniinta ninku warramay lamadan aayadood. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna khatama Allahu. Lamadanna mayo aha mushrikiintiyu. Ina aladiina haani kafaruu gaalowen kufriyen, aandartahum indirta an lam tundirhum laa yu'minuuna, am lam tundirhum mindibneegba sawaaun mustawin jimu calayhim korsho laa yu'minuuna ma rumaayeen. Ina aladiina haani kafaruu kufriyen oo kufriyen mushrikulcarab yaw ahaa, inkastoo bacdu almaan yahuudi eren kufrigi. Ina aladiina haani kafaruu kufriyen sawaaun mustaw sawaaun tu dambooyi. Ina aladiina kafaruu aandartahum indigda am lam tundirhum mandibneeb sawaaun mustawin jimu calayhim korsho laa yu'minuuna ma rumaayayan. Ogda gaaladii may la ogyaa ani qiibna oo si gaalan haayeen iimaan la kooyanoo islaamayano islaamkii hagalaayaan yaa la ogi maha. Wa min haaulaa'i man yu'minu bihi, Alla subxaana wa taala, wa min haaulaa'i haan may kumid ah man yu'minu bihi. Markan haddan haan may lilay ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum lam tundirhum laa yu'minuuna ma rumaayaan. Haan oo ma rumaayaan laka leeyi oo aayaddan laka sheegahay qoom oo ka sugnaatay kalimatu shaqaawa fii saabiqi cilmi illaahi ka sugnaatay maabiyo hadaayilunku sugaane Alla subxaana wa tacaala ogaayay rasuulshay oo on hanuunanu. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna, aayadaas oo kale. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun, weli joo ma rumaayan haanas, laakiin dadko ha rumaayi doono gaalahaayano islaamkii ha galaayan jaran maha. Haan way waha Alle cilmijay oo saabiqa ba aniyo maaba rumaayana baba ka dhiiday maaba ha rumaayan haan saasa ka dhimadaayan. Ina aladiina kafaruu haani kufriyan andartahum indigda am lam tundirhum mandigneeba sawaaun mustawun jimu calayhim korsho laa yu'minuuna haan rumaayayo rumaayo lagu sugaw mayo. Khatama Allahu Alla daboolay calaa quluubihim, quluubtiyo waa Alla daboolay, kheerkaba marba ma dheegayso ma fahmaas, kheerba ma fahmaaso, quluubtiyo kheerkii ma fahmaas. Wa calaa samcihim khatama Allahu Alla daboolay calaa quluub wa calaa samcihimna daboolay dheegowshona mawdici samcigi ba Alla ku daboolay xaggi maaba dheegayan maana ka intifaacayan ma intifaacayan. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa ghishaawatun daboola calaa absaarihim hindhoojona saaran xaggii may waha ku hindha beelsinyin. Alle subxaana wa tacaala dhega wali meeli walka dheega fadin Alle ku daboolay, absaarti wal ma argaayan, quluubtiya hirin xaal ha rumoytan male maangaano oo iimaan laku helaw ma ew. Khatama Allahu Alla daboolay calaa quluubihim qalbiyaalsho Alla daboolay, wa calaa samcihim maqalshoona Alla daboolay, wa ghishaawatun daboola calaa absaarihim hindhoojo korshoon eh. Walahum may leyina cadaabunga leyin, cadaabko cadiimun wiin, cadaab oo wiinga aakhirana ka leyin, cadaab wiin ya leyin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.